شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان وهنا.
Almafcuulu bihi, mafcuulu bihi macal maxaa la yidhaha? Asagana waa inaad fahansantahay almafcuulu bihi. Mid ogow, marka aad ogaatid alficlu waa dhacdadii, waay kii sameeyey inaad ogaatid, kii lagu sameeyo. Marka almafcuulu bihi kii lagu sameeyaa la dhahaa. Marka mafcuulu bihi meel kale ka raadin, waaba very easy, waaba fudud yahaybo. Mafcuulu bihi asagu waxa weeyaan wixii wax ku dhaceen. Tusaale ahaan, qalin baad haystaa, qalinka waa faacilka wax qoraya, sooma? Yaa lagu sameynaya? Buuggan mafcuulu bihi waa wixii lagu qorayo waay, waa kaas mafcuulu bihi. Maqasho wixii wax lagu sameynaya daa'iman. Marka mafcuulu bihi waa mansuub, mansuub cala korka waa kor dhigan yahay waay. Inta badan mafcuulu bihi waa kor dhigan yahay, waad soo qaateen, waana fudud yahay marka laga sheekeynayo weeyaan. Nacam, inta badan waxa weeyaan waa kor dhigan yahay. Marka waa kow, markii mafcuulu bihi la rabo asaga in la ogaado, asagana saddex shardi baa laga fiiriyaa bas. Kow, horta mafcuulu bihi waa inuu ahaado ism, asagana waa inuu magac yahay. Si fiican la soco, mafcuulu bihi waxa weeyaan waa inuu magac yahay, kow alism. Laba, waa inuu kor dhigan yahay. Xaaladaha hadda aan taaganaan ka hadlayna, wax kala gelin, fatx waa inuu qaato, waa inuuna ka horeeyo ficil iyo faacil. Si fiican la soco, waa inuu ka horeeyo, maxaa ka horeeyo? Ficil iyo faacil, markaasuu mafcuulu bihi imaanaya. Intaas waa asaga dhan sharxaadiisa. Shuruudaha saddexduu leeyahay. Waa inuu kow yahay ism yahay, isimkaas waa kow. Waa inuu haddana yahay mansuub, waa inuu kor dhigan yahay. Wa an yataqadama calayhi ficlu lfaacil, ficilkii iyo kii sameeyey waa inuu weliba uu ka hormaro, calayhi ficlu lfaacil inuu ka hormaro wey. Nacam, waxaa dhici karta mararka qaarkood oo aydan lil cadday ay fiican tahay in mararka qaarkood mafcuulu bihi faacilkii dhas u gembiyo. Marka taasaa ku wareerin adiga. Inta badan wax ka fiirsa horta inuu ism yahay iyo inuu mansuub yahay. Inta kale xaaladaas kale inaan ku wareerto mar raba, inaan ku dhex geliyana diyaar uma ahi weeyaan. Nacam, waa very easy. Marka waxaan rabaa meesha ugu fudud inaan kaaga soo qabto biidn illahi tabaaraka watacaala. Tusaalahaad ku fahmi doonta insha Allah. Alamthila: shadda attilmiidu alxabla. Shadda wuu adkeeyey wey. Attilmiidu ardaygii muxuu adkeeyey? Alxabla, xarigii. Xarigii wuu aad u dhuujiyey weeyaan, wuu adkeeyey. Okay, alamthila. Marka haddaad tusaalaha fahantid, qaacidana waa fahmaysaa. Hadda ciwaankeenna waa alxabla. Meeshaan ka hadlayno faacil ma aha, ficil ma aha. Meesha u dambaysa kelimada fiiri, alxabla, shuruudihii ka fiiri. Marka meel kale aadin, alxabla shuruudihii ka fiiri. Anta saddexdaan sheegna. Horta kow, alxabla isim ma tahay? Haa, waa magac, xarig. Okay, alxabla ma kor dhigan tahay? Haa, waa kor dhigan tahay. Ficlu faacil meesha ma joogaa? Waqa caleyhi ficil faacil. Haa, waa kaasa, waa yaa weeyaan atilmiidu. Shuf, markaa iswaalin inta haddaa ka fiirisid, intaha alkalaam, warka waa dhan yahay. Marka shadda atilmiidu alxabla, wiilkii muxuu adkeeyey ardaygii? Xarigii. Waxaan ka hadlaynana hadda wax kale ma shaddana ma aha, atilmiiduna ma aha, waa alxabla. Meesha caawa ama galabta ama maanta waqti kastoy ku tahayba diiradda noo saaran waa meesha u dambaysa, alxabla. Xabliga marka la dhahay, marka mafcuulu bihi mansuub waa asal leeyahay, waa kordhiga, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, waana kusoo qaadanay. Nacam, dawat ilbintu, dawat ilbintu athawba. Dawat kelima asalkeeda dawat bay ahayd, oo taadan waa taa u taaniid weliba asaakina ee reeban. Maadaama ay dawat ay tahay, macnaheedu waxaa weeyaan gabadhii baa laalaabtay. Maxay laabtay? Dharkii. Dharkii bay gabadhii laalaabtay wey. Nacam, dawat way duuduubtay. Soomaali duuduubaa leeyahay. Ha, way duuduubtay ama way laalaabtay. Albintu gabadhii, athawba dharkii bay duuduubtay. Aniga hadda ma ka hadlayn dawat iyo albintu, ciwaan nooma aha. Ciwaankeena waa xaggee, macalin? Athawba waay.
Waa almafcuulu bihi. Marka athawba su-aasha isweydii, shuruudihii ma laga helay? Haa. Alism horta ma tahay? Haa, waa maro, magac waay. Athawba ba'da ugu dambaysa ma kor dhigato, mansuub ma tahay? Haa, waa kaasa. Haye, ficil ma ku dhacay? Ficil ma dhacay oo faacilkii ayadu? Taas waan idiin sheegay, ha ku mashquul. Mararka qaarkood marar bay isbedeshaa, inaad kugu wareerina ma rabo, laakiin inta badan mafcuul bihi waxaa ka horreeya faacil iyo ficil ayaa ka horreeya sida saxda ay tahay, laakiin marmar bay isbedeshaa. Marka waan u tegi doonaa. Marka hadda intaas qaado inuu ficil ka horreey ama faacil ka horreey, khalaas, wahaakada. Nacam. Yarbaxu asaabiqu jaa'izatan. Yarbaxu na waan booday. Akala adi'bu alkharuufa. Akala wuu cunay, addi'bu yaa cunay? Yeydi baa waxay cuntay alkharuufa, wankii. Yarbaxu wuu maaragtay maaragtay wuu taajirayaa ama wuu ka faa'iidayaa ama wuu guulaysanayaa, faa'iido wey. Asaabiq kii musaabaqada degdegay oo ama lambarka koowaad galay muxuu helayaa? Jaa'izatan, abaalgud wuu faa'iidayaa qofkii hormaray ee shaqaysta wey ee musaabaqadii ama lambar wan galay ama kii hormaray, jaa'izatan buu ku guulaysanayaa weeyaan. Nacam. Yasiidu wuu ugaarsanayaa athaclabu dawaci dajaajatan, digaag. Marka annaga athaclab aan kusoo qaadan sooma, dawacaan dhahnaa, laakiin meesha haddan qaab hadda waxay u taagan tahay lab. Nacam. Luqadda luqad laguma tafsiiri karo mararka qaarkood, lakin waa inaad fahantaan rabaa nuxurka intaas weeyaan. Nacam. Yabiicu wuu iibinayaa alqasaabu, ninkii kawaalaha ahaa, hilibka, qofka hilibka gadaal layaa, qasaabka, allaxma hilibku iibinayaa weeyaan. Intaan waa fahantay soo ma? Albaxthu. Marka waxaan usii dhaadhacaynaa baxthigii. Nacam. Kullu jumlatin min aljumali assaabiqa, mid kastoo ka mida jumladihii soo hormaray, murakabatun waxay ka kooban tahay min ficlin waaxidin, hal ficil, wa min ismayni iyo laba magac. Alismu alawalu, magaca hore, huwa aladii samaynaahu, waan kaan ku magacawnay faacilan, inuu yahay faacil, lianna alficla, ficilku, sadara canhu, asagoo ka soo fulay, ficilka asagoo heedhe ka soo fulay. Waidaa baxathnaa, haddaynu fiirino, baxthi ku samayno, fi lamhilati athalaatha, tusaalihii saddexda ahaa, aluula ee horreeyey, ra'aynaa waxaynu arkaynaa buu yidhi, ana alisma, magaca, athaani ee labaad, fii kulli mithaalin, tusaale kaste, huwa waxaa weeyaan alxabla. Nacam, waxaa weeyaan alxabla oo xarigga ah. Waidaa baxathnaa, haddaan baxthino, baxthi ku samayno, fi lamhilati athalaatha, tusaalaha saddexaad, wuxuu ka wadaa alxabla u socdaa. Kow, laba, fiiri imkaan hee. Fi lamhilati athaalitha, jumlada mideeda, fi lamhilati athaalitha, tusaalaha saddexaad, aluulaa ee horeeyo, ra'aynaa waxaa arkaynaa buu yidhi, ana alisma athaani, mid magaca labaad, fii kulli mithaalin, mithaal walbo, huwa inuu yahay alxabla. Nacam. Wuxuu ka wadaa atilmiida marka la tiriyo shadda waaxid, ithnain, thalaatha, lianna atilmiid waa ithnain, athalith maxaa waaye? Alxabla weeyaan. Nacam. Alxablu iyo athawbu iyo alkhuruuf. Wuxuu rabaa meelaha u dambeyn kuturaa, saddexda u dambaysa, saddexda jumla oo wuxuu ku yidhi waidaa baxathna fi lamthila athalitha, haddaan baxthi ku samayno mithaalaha saddexda ee horu ku yidhi, mithaalaha saddexda hore wuxuu ka wadaa waa shadda iyo dawat iyo akala. Haddaan fiirino saddexdaas hee, ra'aynaa waxaan ka dhex arkaynaa buu yidhi, ana alisma athaani, magaca labaad, fi kulli mithaalin kuwa inuu yahay alxabla oo kow ah, iyo athawbu oo maradii ah, iyo alkharuuf. Meesha u socdana waxaa meesha ama inuu lamarka dambe taariikhda kaga dhigo rabaa. Waa tahay. Huwa aladii waqaca alficlu calayhi, waana wuxuu ku duldhacu yidhi ficilkii. Soo maarti alxabla xariggii yuu ku duldhacay? Asaguu ficil ku duldhacay wey, ficilka asaguu ku duldhacay weeyaan. Nacam, ficilka asaguu ku duldhacay oo xarigga waxaa la jiijiidayo oo la adkeenayo xarig maxaa waay? Ardayga maya, waxu ku dhacayaan waxaa weeyaan alla yahay, waxaa weeyaan ii sheeg, waa alxabla. Nacam. Athawbu Hadda waxaa laga inaa isweydiis: alxabla maxaa u dhihi weyne? Athawba maxaa u dhihi weyne? Alkharuufa maxaa u dhihi weyne? Haddaad maskaxda ka shaqaysaan, isimku markuu yahay maxaa nidhi? Isimku weli haye albustaanu, soo maart? Casharadaan dib u soo qaadan, dib u fiirisid, marka marna waa isim, marna mafcuul bi. Hadda marka meeshaan markay joogto oo uu noqdo keliya in lagu leeyahay oo magac caadi uu yahay, magac hadda caadi markuu yahay iyo markuu caadi u socdo way kala duwan, soo ma? Hadda alxablu waa isim, markaanu halkaas tahay alxablu waa leeyahay. Marka sida albustaanu usoo qaadatay iyo ashamsu iyo aad u soo aragtay ayaa markaan u taagan yahay wey. Nacam, marka la dhihi maayo alxabla iyo maas oo kaasa. Nacam, alla waa ka hormarsatay. Nacam, laakiin marka jumladu ku jiro oo mafcuul bihi uu yahay, waa inuu kor dhignaada oo la dhihi maayo alxablu wey. Nacam, alxablu iyo althawbu iyo alkharuufu huwa aladii waqaca alficlu, wuxuu ku dul dhacay ficilka wey. Falficlu, ficilkuna, wahuwa waxaa weeyaan ashaddu alladii xasala min altalmiidi. Nacam, hadda waxaa yidhi min atilmiidi, waxaa yidhi waad barata naxwaha, min atilmiida ma dhihin, lianna limaada? Xarfu jar ayaa ka hormaray weeyaan. Nacam, wahuwa aladii shadda. Carabiga qofka markuu fahansan yahay luqadiisa, carabka u hagaagayo, xataa qoraalka markuu akhrinayo maku dhacdhacayo, qalad ka dhici maayo, ila de wax oo indhihiisa aysan qabanaynin oo sheekadu ilduuf ku dhufto maahane. Falficlu huwa alladii shadda, ficilka waxaa huwa alladii shadda, huwa alladii shadda waa midka maaragtay isheg, huwa alladii ashuddu alladii xasala min atilmiidi, midka uu adkeeyey oo xeriga xirxiray, wakaasa waa atilmiida weeyaan. Waqaca, wuxuuna ku dhacay faacilkii ficilkaas, wuxuu ku dilriday cala alxabli. Hadda ma dhahayna cala alxabla, ina waxaan rabaa naxwaha barataan. Waqaca cala alxabla hadda ma dhahayno. Limaada? Adaa lagaa rabaa. Waqaca cala alxabli waa in la yidhahdo. Waxaan rabaa adigoon xataa wax macnaynayo inaad naxwaha kala baxdaan, insha Allahu tacaala. Wakaasa waqaca uu ku duldhacay cala alxabli, xariga weeyaan. Nacam, hadda marka wuxuu inuu kufaansiiyey dawat wadayu, uu ku yidhi wadayu, lianna kelimadan dawat asalkeedii maxay ahayd? Maxay ahayd? Dawaa. Dayu, lianna markay muctalka tahay waa dawaa, oo alifkaasna ma aqbalo xarakada wey. Marka wadayi buu ku yidhi duuduubku, alladii facalatu ama laalaabku, alladii facalatu ay samaysay albintu gabadhu, waqac wuxuu ku duldhacayaa cala thawbi, wuxuu ku dhacayaa maradii oo ah mafcuulu bihi. Nacam, walbintu gabadhana iyo wadi'bu iyo yeyduna, kullu waaxidin min haadihi kuwaasna mid kastoo ay ka midana faacilun waayo, ficilkii samaynaya waay. Nacam, walxablu iyo walthawbu iyo walkharuufu, kullu waaxidin mid kastoo ka mid ah min haadihi kuwan waqaca calayhi alficlu, oo wuxuu ka soo fulay, wuxuu ku waqaca calayhi ku dhacaya dheh alficl, ficil ku dul dhacaya wey. Nacam, waa alxablu iyo walthawbu iyo walkharuufu, maxaa ku dhacay? Waqaca calayhi alficlu, ficilkiibaa ku dul dhacaya weeyaan. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaaba markaas mafcuulan bihi, midkii falka lagu samaynayo. Waa fiiri, waa ficilkii, waa falkii iyo faacilkuu sameeyihii ahaa iyo lagu sameeyihii. Mafcuulan bihi waa lagu sameeye waay. Wakadalika sidaas baa yuqaalu leeyahay fii baqiyati alamhila, baaqiga intahay tusaalaha ah. Waidaa ta'amalnaa, haddaynu dhugdhugannuu yidhi, awaakhira alasmaa'i, magacyada meesha u dambayso, allatii taasoo tadullu ku tusinayso cala almafcuuli bihi ku tusinayso, wajadnaahaa waxaynu ka dhex arkaynaa oo ka dhex ogaanaynaa mansuubatan inay kor dhigan tahay. Soo ma aragtid? Intaan af Soomaaliya ku sharaxayay ayuu balballaariyo sii qurxiyo weeyaan. Marka alqaacida, haddaad qaacidada fahantid, fahimta faxwal cinwaani, cinwaanka ujeedkiisii waad fahantay. Alqaacida waa tana. Marka almafcuulu bihi, midka wax lagu sameeyey, kow waa ismun, waa magac kow, mansuubun waa kordhiganya, fataxa waay. Waqa waxaa ku dhacay calayhi dushiisa ficlu waa ku dhacay alfaacil, ficilkii sameeyaha ayaa ku dul dhacay wey, ficilkii uu ficil sameeyaha sameynayay ayaa ku dul dhacay weeyaan. Waa inaa mar kale fahantid almafcuulu bihi maxaa waaye? Waa ismun kow, kadibna waa laba, waa mansuub. Waqac waxaa ku dhacay Ficlu lfaacili, ficilka uu faacilka samaynaya ayaa dushiisa ku dul dhacay weeyaan. Icraabna insha Allah tabaraka watacaala. Icraabtu waad fahanteen hadda, sidiina hore matiin, 100% waad ka fiicantihiin sidii hore. Marka icraabtu waa very easy hadda, waa idiin sahlanta insha Allah tabaraka watacaala. Hadda fiiri shadda, laakiin aniga meesha u socdo dhan icraabta maanta ma aha. Hadda icraab inaan barama rabo, meesha u socdo waa almafcuulu bihi inaad fahansan tahay. Shadda waa soo qaateen macallin, ficilkee waay? Khalaas, waa ficil maadi, haba ku talax tegin, iska ilow. Atilmiiduna waa faacil, saa u fahanteena rabaa. Shadda ficil maadi mabni, waa arkaysa inuu fatxadii kor waa ka artaa. Okay, ka soco. Atilmiiduna waa faacilkii meesha u socda. Marka haatana atilmiidu ma alxabla waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi, haye, maxaa weeyaan? Fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Khalaas. Dawat, hadda kelimadan dawat iyo daqat isaaca isku ciraab waay. Qofkii soo fahmay casharkii hore, daqat isaacatu iyo dawat waa hal icraab waay, midig iyo bidix meel ay u kala duwan yihiin malaan meel ahee. Haddaad soo fahamtay daqat isaaca, dawat, weliba ta'dan asalkii waa waxay ahayd way reebaneed, laakiin labadan dawatil bint laba wax iltiqaa'u saakinayn weeyaan, maadaama laankan uu reeban yahay ayada waa la hoos dhigay. Nacam, meesha loo socdan waxaa weeye athawbu bas. Anu meesha u socdo waxaa weye almafcuulu bihi. Ciraabtaan u baahanahay ma aha, almafcuulu bihi inaad ogaatid, waana athawb. Markii la icraabayana mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi, wahakada. Akala ayaduna waa iska fududa, akala iyo waa ciraabtaa soo qaateen inuu yahay akala ficil maadi waay, khalaas, halkaas ku joog. Addiibuna yaa waay, yaa wax cunay? Man aladii akala? Man aladii akala? Yaa cunay? Addi'bu kaasa waana faacilka, waana godan yahay, ka soco. Laakiin meesha u socda maxaa waaye? Alkharuufa waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi wey wakaasa. Intaas wuxuu kugu soo siiyey saddexda hore ficil maadiyo tusaale kugu siiyey, intaan dambena wuxuu kugu siinayaa ficil mudaaric. Fiiri, yarbaxu, yasiidu, yabiicu, ya-da baa ka hormarta, waa ficil mudaaric, uma baahno, waana marfuuc oo kortu arkaysa xaada waa godan tahay, deelku waa godan yahay, caynku waa godan yahay, marfuuc wey. Haye, assaabiqu, haye, asagana maxaa wey? Adinkaa idinka rabaa, waa ka ciraa, waa ciraabnaa, waad soo qaateen, lianna ficil markuu yimaado faacilkaa loo baahan yahay. Asaabiq meesha u socda, laakiin waxaa wey jaa'izatan, jaa'izatan. Inaa su'aal isweydiitaa laga yaabaa. Jaa'izatan, haye, bal ka shaqeeya maskaxdiina baara, lianna jaa'izata ma aha hadda, waa jaa'izatan. Haye, dajaajatan, adinkaa idinka rabaa, bal maskaxdiina xoogaa yar yaa la rabaa in maaragtay laga shaqaysiiyo oo layihahdo war maxay ku dhacday macalinka maantana wuxuu soo waday. Markii la fiirinaayo in lagu eego qodobada saxda ahaa, marka inaad maskaxda ka shaqaysinaa la rabaa insha Allah tabaaraka watacaala. Nacam, marka maskaxdaada waxaas hadda aan kuu diraayo wax kale maaha. Annaku waxaan ka hadlaynay weliba meeshaa mansuub waay, laanna maana dhihin jaa'izatin, ma dhihin jaa'izatunna, ma dhihin weli. Marka waa mansuub. Marka meeshaas inaad dadka inay ardayda weliba khaasatan ay ku cusub tahay ayaan maarata hadalkaas u leeyahay. Marka weli waxaan taaganahay waa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa, kaasa meesha dabama soo gelin wey. Nacam, marka saddexdan waxaan yidhi mudaaric uu kugu siiyey, bedelka saddexda horena uu kugu siiyey maxaan idhaahdaa, ii sheeg, maadi. Nacam, yasiidu athaclabu dajaaja, ayadana waa ficil mudaaric. Yasiidu thaclabna waa faacilkii, haye, dajaajatan waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi weeyaan. Meesha u socdo dhan aniga waxaa weeye waa xarafka ugu dambeeyo oo hadda sida allaxma, ayaduna waa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Haddaan sii aan jilcinana waa soo qaateen. Yabiicu ayadana maxaa waaye? Ficilkee wey? Ma maadi mise mudaaric? Waa mudaaric. Maxaan ku fiirinaa? Alhamzatu والnuunu walyaa taana, taasna qaacidada mudaarica aad ku ogaanaysid wey. Alqasaabu, qofkii wax iibiyanayaa waay, wax baa la iibiye. Man aladii baaca? Marka yaa iibiyey? Ay man aladii yubiic? Yaa iibinayo? Alqasaab weeyaan, waa faacilkii marfuuc wey isagana.
تمرينات.
Istakhrij almafcuula bihi min aljumal alaatiya. Istakhrij, ka soo saar, almafcuula bihi, mafcuulu bihi wax ka saartaa, min aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socdo. Mazaqa alqulaamu alwaraqa. Mazaqa alqulaamu alwaraqa, wiilkii wuxuu jeexjeexay warqaddii. Xalibat ilfataatatu albaqara, gabadhii waxay maashoo listay neefkii looda ahaa weeyaan, caanimay ka maashay. Ayqada wuu kacay ama ayqada wuu kiciyey dheh alracdu, ayqada wuu kiciyey alracdu, hilaaci wuxuu kiciyey annaa'ima, kii jiifay, onkadkii hilaaci wuxuu kiciyey qofka jiifay wey. Akala wuu cunay alximaaru, dameerkii wuxuu cunay alfuula, digirtii iyo fuulkii buu cunay wey. Sanaca wuu sameeyey annajaaru, fundigii sancoolihii wuxuu sameeyey kursiyan, kursi buu sameeyey. Ramaa wuu gamay asayaadu ashabaka, ninkii malayga iyo badda wax dabanayay ayaa shabakadiisii tuurtay wey. Dabaqat ilmar'atu adacama, gabadhii baa cuntadii karisa wey. Absara wuu arkay alrajulu, ninkii, alhilaala, bishii buu arkay. Marka lixdan sideedan jumlo waa sideed jumlo waay. Waxaa la rabaa mafcuulu bihi inaad ka soo dhex saartid. Waxaynu soo tilmaanay mafcuulu bihi saddex calaamaa lagu gartaa. Kow, horta in waxa magac yihiin. Laba, inuu kor dhigan yahay. Saddex, inuu ficilka faacilka ku dhacay, waqa calayhi ficlu lfaacil, faacilkii ficilkuu samey inuu ku dul dhacay wey. Hadda waxaan fiirinaa mazaqa, wuu jeexjeexay, alqulaamu, wiilkii muxuu jeexjeexay? Alwaraqa. Mazaqa waa ficil maadi, yaa faacilkana waa alghulaamu, mafcuulu bihi marka yaa waay? Wixii la jeexjeexay waa alwaraqa wey. Marka mafcuulu bihi waa alwaraqa. Nacam. Xalibat ilfataatatu albaqara, gabadhii waxay maashay neefkii lo'da ahaa ayay maashay caana. Marka waxa la maalay maxay yihiin? Albaqarata waay. Waxa ficilkii faacilka uu ku dul sameeyey oo faacilkii qofka shaqadii qabanayay wuxuu maalay waa albaqara waay. Marka albaqara kaasa. Marka in albaqarata inay tahay mafcuul bihi maxaa garan karaa? Bal aan fiiriyo, ism ma tahay? Haa, albaqara waa magac lo' wey. Labo, mansuub ma taho, ma ka dhigan tahay? Haa, albaqarata wey. Saddex, ficilka faacilka ma ku dul dhacay? Haa, waxaa ku dhacay maaragtay gabadhii yaa maaragtay lastay wey. Ayqada wuu kiciyey alracdu, onkadkii, alnaa'ima, kii jiifay. Annaa'iman ayadan waxaa weeyaan mafcuul bihi. Akala wuu cunay alximaaru, dameerkii, alfuul, waxa la cunana waa alfuula. Marka alfuula wuxuu yahay mafcuulu bihi. Sanaca wuu sameeyey annajaaru, fundigii, kursiyan, kursiga marka wuxuu mafcuulu bihi. Inta waa faateen, inta kale adaga ka shaqeyna saddexdaas kale. Dac, dhig baa lagu yidhi, alasmaa alaatiya, magacyadaas soo socdo, fii jumalin, jumlada dhexdeeda soo socdo, magacyada socdo jumlada ku dhex jira wey. Magacyadan soo socdo waxaad dhigtaa bixaysu yakuunu, taasoo ahaanayo, kullu waaxidin minha, mid ka mida magacyadaas, mafcuulan bihi, mafcuul bihi uu noqonaya wey. Dac, waxaa dhigtaa, alasmaa alaatiya, magacyadaas socdo waxaa dhigtaa, fii jumalin, jumlooyin dhig, bixaysu ay noqonayaan jumlooyinkaas, bixaysu yakuunu, isku qaba, bixaysu yakuunu, kuwaasoo noqonaya jumlooyinkaas, kullu waaxidin minha, mid kastoo jumlooyinkaas ka mid ah, mafcuulan bihi baa lagaa rabaa. Jumlooyinkan asmaadan meesha ku qoran, athucbaana oo ah baalkii loo yaqaanay maski, iyo alxadiiqata oo ah beertii, iyo annaafidata oo ah, maxaan idhaahdaa, daaqadii, iyo albalaxa oo timirta weli mideeda gaarka ah ee dalka Sacuudiga ka baxdo, timirta rutabka loo yaqaano, qoyaanka weeyaan, iyo alxidaa'a iyo kabihii, iyo alfarasa iyo kursigii, kitaaban kitaabkii, iyo almaa. Intaas waa magacyo. Magacyadan marka waxaa la rabaa, saan soo sheegnay, mafcuul bihi waa magac, soo ma? Magacyadan waxaa la rabaa inaad marka ayaka ay mafcuul bihi ka wada dhigtid oo horay aad ficil iyo faacil ka hor dhigtid. Waxa weeyaan waa sideed, afaraan kaaga shaqeynaya, afar adaa ka shaqaysanayo. Athucbaana ku bilaabaynaa. Qatala alasadu athucbaana. Qatala wuu dilay, alasadu libaaxi, athucbaana, ama akala alasadu athucbaana, intaba waa dhihi kartaa. Yaa la dilay? Waxaa la dilay, ii sheeg, thucbaankii. Yaa dilay? Alasadu waa. Marka athucbaan inuu yahay mafcuulu bihi maxaa ku garanayna? Saddexda calaamaan ka fiirina. Alism, kow, magac ma yahaa? Athucbaan waa magac. Labo, waxaan ka fiirina mansuub yahaa? Athucbaana waa kor dhigan yahay. Saddex, waqaca calayhi ficlu faacil, ficilka faacilka ma ku dul dhacay wey? Haa wey. Intaas hadaad ka heshid, intaha alkalaam wey. Nacam. Tan labaad waxaan usii gudbaynaa qodob midda labaad. Yazracu alfallaaxu attamra, ninkii beeroolihii ahaa wuxuu beeranayaa timir ama alqamxa, qamadii, adaa midkaa dunta qaado. Yabni albannaa'u almasjida, yabni wuu dhisaya, albannaa'u kii wax dhisaya, almasjidka ama albeyta ayuu dhisayaa ama almadrasata. Okaas adaa lagaa rabaa, wax unbaad gelinaysaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Qodobka afraad oon ka shaqeynaya waxaa weeyaan mazaqa alwaladu alwaraq. Taa waa soo qaato, taas waa taqaanaa. Midkaana kaaga shaqeynaya shanta. Marka Takhiitu lbintu, gabadhu waxaa weeyaan waxay tolaysaa, maxay tolaysaa? Alxijaaba, xijaabkii, ama alcabaayata ama athawba. Markaasa inta kale adaan kuu dayna insha Allahu tabaaraka watacala inaad ka soo shaqaysid wey biidn Illahi jala wacala. Waan iska fududahay. Dac waxaa dhigtaa buu ku yidhi faacilan iyo mafcuulan bihi likulli ficlin min alafcaali alaatiya. Dac waxaa dhigtaa faacil, faacil waa soo aragtay, qofka wax sameynaya waay. Mafcuulan bihi, kii wax lagu sameynaya waay. Likulli ficlin, ficil walbo, min alafcaali alaatiya, ficilada soo socda, faacil iyo mafcuul bihi u samee waay. Qataca, aye, qataca wuu jaray, aye. Marka qataca maxay tahay? Qataca ficil miyaa mise mafcuul bihi? Qataca waa ficil, soo ma? Qataca wuu jaray, ficil baa dhac, soo ma? Yaa jaray? Faacilkaa lagaa rabaa. Marka waxaa leedahay qataca aye, qataca, yaa jaray? Adaa markaad u fakir marka wax yaa geli karaa, maxaa yaa wax jari karo? Qof wax jari kaa la rabaa, yaa wax jari karo? Qataca alfa'ratu alxabla, ama waxaa dhihi kartaa qataca alwaladu alxabla, wiilkiiba wuxuu jaray xarigii. Ma fahamti? Wiilkii baa jaray, ama qataca Caliyun alxabla. Marka qataca waa ficilka, faacilkiina keensa. Marka adiga mafcuul bihina waxaa weeyaan adaa u keena. Marka waxaa u keenaysaa faacil, dac buu keena faacil iyo mafcuulkaas, labadaas laga rabaa adiga. Nacam. Yaqsilu, yaqsilu waa ficil, soo ma? Yaa dhaqaya marka? Yaqsilu alkhaadimu asayaarata. Yaqsilu wuu dhaqayaa, alkhaadimu khaadimkii, asayaarata. Ama waxaa dhihi kartaa yaqsilu alwaladu asayaara, wiilkii waxuu dhaqayaa baabuurkii. Waa kaasa. Nadif, nacam, may nadafa wey, waa ficil maadi baa nadafa. Nadif ficil ama noqon lahayd mogtahay. Nadafa Axmedu almasjida, Axmed baa wuxuu nadiifay masaajidka oo dhaqay wey. Waa kaasa. Marka mar walba waxaa laga rabaa faacil iyo mafcuul bi inaad keentid. Nacam. Ixtarama, wuu ixtiraam, soo ma? Ixtarama alwaladu, yuu ixtiraamay? Aye, alumma, soo ma? Yaa la ixtiraamaya? Alumma, soma? Hooyadii wey. Ixtarama alwaladu alumma. Wakaasa. Afarta kale adaan kuu deynaya. Akala waa taqaanaa, misdax kaaga dhigaa. Aye, akala yaa wax cunay marka? Akala yaa wax cunay? Akala Muxamadu, muxuu cunay? Alfuula. Easy, waa soo qaata. Akala ximaara soo qaata. Maxamed gashdaart akala alximaar soo akala alwaladu ama akala Muxamadu alfuula. Inta kale adaa ka shaqeyna insha Allah. Only waxaa lagaa rabaa faacil iyo mafcuul bi inaad meeshaas gelisid wey. Nacam. Ijcal ka yeel buu ku yidhi. Oo maxaad ka yeeshaa adiga markaan tan amarkaa lagu siinaya? Tii hore waa ka duwan tahay. Ijcal ka yeel baa lagu yidhi axad alismayni, mid ka mida labada magac, alladayn labadaasoo bayna qawsayni, labada qaws ku jiro. Qawskana waa labada fallaara geesaha calaamadaha ka muuqda weeyaan. Faacil ka yeel, walaakhara mid kale mafcuulan bihi ka yeel, fii jumlatin mufiida, jumla mufiida ah. Okay, alwaladu iyo almaa waa laba isim, soo ma? Maxaa laga rabaa marka? Faacil iyo mafcuul bihi inaad ka yeeshaan meeshaas. Waxaad dhihi kartaa shariba alwaladu almaa, wiilkii wuxuu cabbay biyuu cabbay, soo maarti? Biyuu cabbay wiilkii, oo ficil maadi baad ka dhigi kartaa. Nacam. Shariba oo ficilkii maadi ah, alwalad oo faacilkii ah, iyo almaa oo ah mafcuul bihi. Nacam. Waa tahay. Midda labaad, alrisaalata iyo alkhaadim. Waxaad dhigi kartaa wajada alkhaadimu alrisaalata. Wajada wuu helay, alkhaadimu khaadimku wuxuu helay alrisaalata. Ama arsala alkhaadimu, arsala alkhaadimu alrisaalata. Wakaasa. Asafiinata iyo alhawaa. Tahubu alhawaau asafiinata. Tahubu way gilgilaysaa, alhawaau hawadu, asafiina safiinadii, doontii. Inta kale saddexdaas adaan kuu deynaya. Haati keen buu ku yidhi arbaca jumalin, afar jumladood, yakuunu kuwaasoo ahaanayo Almafcuulu bihi fi luulaa min alinsaan, mafcuulu bihigaan hore waa inuu insaan yahay kow. Wa fi thaani, midka labaadna min alxayawaan ahaaday, iyo wa fi thaalithi, mid saddexaadna min annabaati ahaaday, wa fi alakhiirati, midka dambana min aljamaad ahaaday. Cajiib. Halaan kuu keena, inta kale adigaa keekesa, habaan tusaalahaan kuu siinaya. Kow, midda kood waxaa la inuu mafcuul bihi insaan ahaaday, min alinsaan. Mafcuul bihi waa inuu ahaado min alinsaan, qofku waxaan ku dhacayaan waa inuu insaan ahaada. Okay, waxaad dhihi kartaa daraba almucallimu alwalada. Daraba wuu garaacay, almucallim macallinkii yuu garaacay, alwalada wiilkii, mafcuul bihi ka dhig, waana insaan. Wa fi thaani min alxayawaan. Waxaad dhihi kartaa qatala alrajulu alximaara. Qatala wuu dilay, alrajulu ninkii, alximaara, waana mafcuulu bihi, waana xayawaan. Wa fi thaalitati min albanaat baa lagu yidhi. Waxaad dhihi kartaa gasala alwaladu alburtuqaala, wiilkii wuxuu dhaqay alburtuqaalo, ayadan ah mafcuulu bihi oo haddana nabaat ah. Jamaad baa lagu mid ugu dambaysa, jamaadkana lagu yidhi. Waxaad dhihi kartaa ayadana saaqa arajulu asayaarata. Saaqa wuu waday ninkii gaarigii, asayaara. Intaas waxaad ku arkaysaa inay maaragtay ay tahay qodobada lagu diray, adigaa ka shaqayn kar. Kow, waxaa raba mafcuul bihi inuu kow ahaado oo insaan ah qof, laakiin hadda aniga mafcuul bihi waladkaas ay ah, tan xayawaankana waxa ii ah alximaara ii ah. Midda ugu dambaysana nabaadkiina waxaan keenay alburtuqaal, tan kale waxaan keenay alsayaara. Marka adigana waa keeni kartaa weeyaan. Tamriin fi linshaa, tan waa wax la curinayo waay. Haati keen baa lagu yidhi khamsa jumalin, shan jumladood, takuunu taasoo ahaanayso kul takuunu taasoo ahaanayso kalimatu kelimadan alqamxa, shan jumladood oo alqamxa ay maarata ku jirto, fii kulli minha mid kastoo ka mid ah ay u tahay mafcuulan bihi. Haati keen khamsa jumalin, shan jumlo, takuunu taasoo ahaanayso kalimatu alqamx, kelimada qamxi ahaanayso mafcuul bihi. Okay, shan jumla laga rabaa. Mid baan keeni, adiga inta kadaa keensanaay. Waxaad dhihi kartaa nacam, zaraca Muxammadu alqamxa. Shuf, zaraca wuu abuurtay, Axmedu ama Muxamedkii wuxuu abuurtay alqamxa, mafcuul bihi waa qamxa. Ama yaxsudu alfallaaxa alqamxa ayad waa dhihi kartaa yaa. Marka labadaas waa kugu filan tahay wey. Haati keen baa lagu yidhi khamsa jumalin, shan jumlood, takuunu ahaanayso kelimada leeda alqutnu fii kulli minha mafcuul bihi, qutni ay u tahay mafcuul bihi. Keen yaa laga rabaa alqutnu ay u tahay mafcuul bihi. Waxaad dhihi kartaa baaca wuu iibsaday, alfallaaxu ninkii fallaax ahaa, alqutna qutniga wuu iibsaday, ama baaca Muxamedu alqutna, ama baacat Faatimatu markaasa alqutna. Nacam, inta kale adiga keenayo, hal baa inkaga shaq ani marka tusaale aan siinaya, adinka inta kale inka rabaa namuudaj oo waxaa halkan lagu tusinayaa qaabkii wax loo curinayey oo jumlooyinkii weli wuxuu ku siinayaa xaggii naxwaha kuu kaxeeyey. Xamala, nacam, xamala aljamalu alxataba. Xamala aljamalu alxataba. Hadda alxataba mafcuul bi soo ma oo mansuub weliba ah. Marka wuxuu icraabi ku leeyahay xamala maxaa waaye? Icraabta hadda ku bilaa asaga. Xamala waa ficil maadi mabniyu cala alfatx laa maxalla min icraab, soo qaadanay. Xamala asaga kusoo gaabiyo, xamala wuxuu ku leeyahay ficil maadi. Aljamaluna waa faacilkii waxa xambaaray, faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun cala aakhirihi weeyaan, soo ma? Alxataba waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi, waa taqaanaan. Nacam, ya'kulu wuu cunayaa addi'bu yeygii ashaata. Ya'kulu maxaa weeye? Waa ficil mudaaric oo marfuuca wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Addi'buna waa faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Ashaatana waa mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi. Haye, kaas adiga si fiican baad u taqaanaa taasna. Marka intaasuu kusoo tusay, wuxuu ku yidhi acrib ciraab aljumlatayn alaatiya, jumlooyinkan soo socdaay adigaa lagaa rabaa inaad soo ciraabtid, oo saada algulaamu samakatan iyo tajmacu albintu alazhaara, labadaasna adaa lagaa rabaa inaad soo ciraabtid